Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama reer Facebook, reer Facebook, maxaa haysaan? Ma lay arkaa? May aragtaan? Yes. Haa, kaa qaaday walaal. Calaykum salaam Ibraahim Xuseen, Ada Yaasiin, calaykum salaam. Ayaan Axmed, calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaraa haystaa, aan la sheekeysanayaa. Calaykum salaam. Topiga waa aragtaan oo maleynaa. Naagteeda markaan furay ayaa ilmihiina furay. Haa, waa igala qayb qaadan kartaan ya. Haa, Mansuur, maasha Allah. Haa, igala qayb qaata yaa topiga insha Allah. Ah, oday Yaasiin, may walaalkay maku nicin. Muuse, maasha Allah, soo dhawow. Walaalayaalow, furiinka horta waxaa waaye waa wax Ilaahay qadaray, ma garatay? Waana wax ma arkinoo qadar ah. Marka gabadhan contractia isku kin keenay, contract ha isku kin keeneen, laakiin ilmahaaga waa forever. Asalaamu calaykum. Qofaa soo qabanaya, sugiya. Accept gareeya Maxamed, invitationka kusoo diraa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Naciima, meel mugdi aan ku jiraa, waan ku salaamayaa.
Aa, waa kaa qaaday. May haddaa as long as aadna maqlaysa dhib mala, mugdigaaga iskaga jir. Waa la kala waqti duwan yahay oo dee habeen bay idiin tahay.
Ah, habeen bay noo tahay, maasha Allah. Aad baan topigan inaan dhegeysto u jeclaan lahaa. Dee wixii ma taqaannaa waana ku dhegeysanaya, halkaana kaala soconaya.
Haa, okay. Haye, maxaa dhahaysaa wiilasha oo maaragtay ilmi markay gabadha kala tagaan oo calafka dhammaado, ilmihii maxaa quraanka iyagana yacni hooyad u raacaan?
Ah, walaalay, kolley waxaan u arkaa inay kolley Soomaalida ku badan tahay arrinkaas, siiba qurbaha, oo arrinkaas waa arrin ma taqaannaa Soomaalida aad u saameynaya waayahan dambe. Kolley dee waxaa fiicnaan ummadaha kale waxay naga duwan yihiin kolley dee talo iyo ma taqaannaa counseling iyo waxbay leeyihiin, oo ummadaha kale ma taqaannaa xafiisyay leeyihiin dadka lagu waaniyo. Waxaan malaynayaa dee Soomaalidu ninba meel buu u firxaday oo arrimahaas ay noogu wacan baan filayaa.
Haa, arrimahaas macni in la iska waanigeliyo oo maaragtay la isku wacyigeliyo, oo haddaa gabadhii kala tagteen, qadartii waa dhammaatay, waqtigu waa dhammaaday, laakiin ilmahan mas-uula kaa saaran, ilmahan adaa dhashay, waa lagu weydiinayaa. Marka wixii in la isku xira ma aha, ma garatay? Gabadhii iyo ilmihii la isku xira ma aha.
Haa, maasha Allah, Soomaaliduna saasay u eg tahay oo dhammaantood waxay u eg tahay inay gabadha markay kala tagaan ilmihii inay u tuurayaan oo gabdhihii ay wada noqdeen si galmaada oo ilmo uu iska wada jiidaya 10 ciyaala, qurbahaba ha u badnaadeen, maadaama waddankoodii ayna joogina dee dhibaato saasay ku noqonaysaa.
Haa, absolute. Sida inaa ilmaha loo wada korsado annagoo kala tagnay, in ilmaha la wada korsado waa inaan baranaa, soo ma?
Haa, adduunyada kale saas waxay naga duwan tahay inay ninkiiyo naagta markay kala tagaan, ma taqaannaa waxaa dowladda u kala saxeexda isla markiiba oo ma taqaannaa support buu siinayaa oo ninkii wuxuu bixinayaa child support buu bixin oo ilmihiisiina ma taqaannaa uu soo booqan oo xil iyo saacado ay isa soo booqdaan baa loo sameeyaa oo qaabkaasa adduunyada lagu kala socdaa. Laakiin Soomaalidu wax systemana male, wax dowladoo kala hagaysana ma laho loogu doodo. Familkiina waa laga soo tegay oo dhaqankiina waa laga tegay oo waa laga fogaaday. Marka arrintaasaa keenaysa oo dhibka sii keenaysa. Ninka wuxuu damcuu iska samayn, wax sharci uu ka baqayana male, mid Islaam iyo mid gaal iyo mid gaal uu ka cabsamo male. Badankoodna waa dhammaantood saas iska wada yihiin.
Maxaa kula talinaysaa marka wiilasha ilmaha markay gabadha kala tagaan ilmahooda tuura? Maxaa ku waaninaysaa Maxamedow? Inkastoo maxaa ku waaninaysaa?
Waxaan ku waalin lahaa horta wiilasha oo dhan waxaan kolka ugu horeysa hadda anoo yara difaacaya waxaan dhihi lahaa gabdhaha laftigooda uu dhibka kama yar maqno oo Mararka qaarkood markay ninkii ay isfuraan ba waxay odhanayaan, "Maxaad raadinaysaa?" iyo "Maxaa kasoo doontay?" Qaarkood anigu wiilal badan oo saa ku dhacday baan arkay.
Okay, oo iyagaa ilmihii ilmihii aabahood raba iyagaa ka celinaya, ka xanibaya.
Oo Haa, ilmihii bay xuji uga dhigayaanoo, "Maxaad meesha kasoo doontay?" iyo "Hawey aabbaha ha la hadlin" iyo "Aabbaha ha soo agmarin" iyo "Muxuu kaa rabay?" iyo wixii bay dhahayaan. Waxay doonayeen ilmahan u isticmaasho inay ninka ama maaragtay uu dib ugu soo laabto ama ma taqaannaa ay nacayb ay ma taqaannaa u qabto oo ama gabadh kale ula guursaday iyo wax noocaas oo kale ah ay ka xanaaqsan tahay arrintaasay iyo waxoogaa ku yar boodbirixaan. Marka wiilka keliya oo khaladka lama saari karo, laakiin waxaan leeyahay anugu wiilasha ha bedeleen dhaqanka, maadaama oo ay caado ka dhigteen ragga Soomaalidu, caado waxay ka dhigteen inay iskaba dhaqaaqaan mar alla markii gabadha kala tagaan.
Halkaa laakiin sharciga yaala, gabadha hadday xataa ilmaha ay kuu diido, ay tiraahdo ilmaha aabihiis ma arkaayo, maxkamaduu tegi karaa. Wuxuu leeyahay xaquuq ilmihiisa waqti uu ku arko, waana qasab iyo tutuub wax laga baryaa iyada ma aha, laakiin maba ka daba yimaado.
Haa, wax laga baraya male. Wadanada reer galbeedkuna wayna yar dhaamaan oo haa, ninkii xitaa waa lasoo qabanaya, waxaa la dhahayaa lacagta bixi at least, hadduuna wax kalaba samaynin ba waa inuu biilkii bixiyaa. Laakiin dee wadankeenii iyo wadanada qaarkood oo systemkaas ka jirin, waa gabdhihii waxa weeye toban toban ciyaal ay jiidayaan, raggiina waaba iska dhaqaaqayaan ama meesha dacwad iska aadayaan oo waxaad moodi wiil yar buu iska dhigay.
Isagoo bilaaba cusub iyo yacni waaba ilmihiisii wixii hore dhan qashinka ku daraya.
Haa, mid kaleba meelaha ku aroosi bas gabadhii xashaan bay jiidaysaa. Marka dhibaatadaas waa dhibaato aada u jirta.
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay fikradaada wanaagsan. Insha Allah qof kalaa soo
Aad aad mahadsan tahay.
Haye walaalkii, khayr badan Allah ku siiyo. Okay, aaway muxuu ahaa? Sug sug, aaway Safwaan, Safwaan, Safwaan can bring. Okay, Safwaan walaal isoo dalbo. Okay. Haa, wuxuu yiri boqorka dhalinyarada aniga ayaa ah aabo ilmo. Haa, aabayaal single mother ah, wallahi maasha, single father oo keligood ilmahooda korsanaya, maasha Allah, waa wax wanaagsan wallahi. Gabdhahana waxaan kula talinayaa oo wiilasha ilmaha maaragtay u diidaya oo dhahaya ha usoo dhawaanina, inay waxaas iska daayaan. Aabayaashana waxaan kula talinayaa inay ilmahoodii ka war doonaan. Waxa waaye aabayaal badan iyagoo waaweyn intay soo dooneen ciyaalkoodii lagu yiri baxa. Ciyaalka waddankan ku kora waxay ku dhahayaan, "Where were you intaasoo sanaa koraaya? Xagee ku maqneed?" Marka dhibaato badanaa iska jirto. Isoo wac wiilkaan sugayaa maama, isoo boqorka dhalinyarada. Okay, waa ku invite gareeyaa boqorka dhalinyarada. Connection.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sideetiin xaaladda? Waa idin salaamay akhyaarta kulligiin. Inkastoo shaqo waqtigeedan ku jira daati soo qabaan ku dhahay, laakiin waxyar waqtigeedan kula qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, okay, wiilkii dhahayaa tahay maaha aabe ilmo korsado ahay?
Ah, hey, aniga waa.
Ah, maasha Allah, hayi walaal.
Horta barnaamijkan waa barnaamij fiican, waana fiicnaa lahayd muddo inuu sii socdo laga hadlo. Waxa meesha yaal horta waxa waaye dadku waxaa moodaa Soomaalidu inay fashilan yihiin, nin dumar iyo ragba si u dhan yihiin.
Islaamaan.
Oo marka fashilkaas horta waxa waaye waxa u sababaya dowlad la'aanta. Aniga aan kula hadlayo xilligaan dhashay dowlad maysan jirin, waxbarasho maysan jirin. Marka dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay waa dowlad la'aanta nagu dhacday. Marka qaladka hadda marka badanaa wuxuu ka jiraa, marka ma ahan wax rag keliya xaggooda ka jiro, dumarkii ragga uu ka wada jiraa. Dhibaatada ugu weyn oo dhacdana waxa waaye dowlad la'aanta nagu dhacday sababteeda taas waa. Marka waxba ayaana qalad ragga keliyana la saarin, dumarkana la saarin. Aniga gabdhaha ila dhashay single mother, anigaas waxaan nahay father ma waxaan nahay aabe ilmo korsada. So marka waxa dhan marka aad fiiriso waxay u badan tahay backgroundkeeni dambe inuu wax ka qaldan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya ama asxaabtaada ama asxaabteeda kulli waxa u wada sheegaya, qalad wuu dhacaa, wax waa dhacaan, laakiin mar walba waxaa la fiirshaa ilmaha mustaqbalkooda. Aniga waxaa ii joogo laba caruura ii joogto oo aan korsadaa. Hooyadood ilaa haddeertaan inay u timaado oo ay korsato way diidaa, ayagoo yaryar soo tagtay. Waxaa jira kuwo Kuwa aniga abti aan u ah waxaa jiro oo walaalahay ay dhaleen ayagana oo rag kale ay joogaan, ay shaqaystaan oo aan laga karin war ilmaha caanahoodii caafimaadooda siiya. Marka dhibku marka labada dhinac wuu ka jiraa oo ma ahan keliya ragga, dumarkuna way qabaan. Waxaan u sheegaa marka aniga tala kale ma siina, waxaan dhihi lahaa wax kastoo dhaca ilmaha lagama maarmo, way weynaanayaan beri. Markay weynaadaan wixii adiga aad ku samayso unbay adiga kugula soo laabanayaan.
Waa run.
Waa la arkay ilmo markay weynaadeen waalidkooda markay kusoo laabtay waxay ugula hadleen.
Haa, ilmaha yacni waddankan ku koroo kale isagii ma ogtahay ilmihii imaad soo korinu ku dhahaa. Marka aabihii weyn intuu u yimaado wuxuu leeyahay weer wariyo intaasoo sana aniga aan keligay ahaa markaa kuu baahnaa kee jirta.
Of course, aha, of course. Marka dhibaatada marka ugu weyn taas waaye. Hadda dadka qurbahan joogo khaasatan waxaan kula talinaa qof walba horta qof ka xoog badan ma jiro. Raggana dumarka kama xoog badno, dumarkana ragga kama xoog badno. Waa jiraan ilmo loo diido oo la yidhahdo ma soo istaagi karta iradda waddamadan laftirkooda, ayagoo ragga qaarkoodna ay samayn karaan inay dacwoodaan, maxkamad tagaan. Haddana waxay fiirshaan ilmaha mustaqbalkooda iyo danta dambe, mustaqbalka waxa ka dambeeya noloshooda dambe. Marka ulajeedada marka hadda meesha taal waxa waaye, yani ilmaha horta hala fiiriyo mustaqbalkooda. Waa la kala tegay, waa run, oo waxa waaye qadar baa dhacday. Waxaan marka hore qadaray iska ahaayeen, laakiin ilmaha mustaqbalkooda yaan hala ilaalisho oo keliya ragga keliya yaan lagu eedeyn, oo dumarkuna ha fiirshaan ilmaha mustaqbalkooda oo yaan lagu kor hadlin oo yaan dowla kule isku xamaanin. Waxaan arkay ani hadda ilma daris aan nahay 24 saac guriga korkeyga degan yihiin, hooyadoo haysato, aabahood marka uu soo boqo dagaalka ka dhaco Ilaahay og xaalkooda, oo halka mar uu soo boqdo maxkamaduu tegi karaa, wuu dacwoon karaa, wuu heli karaa, laakiin weli intaas ma sameeyo.
Marka isaga iyo ilmihiisii ay u diidaysaaba gabadhiyaaba la.
Ha, ma soo istaagi kari guriga, ma soo istaagi karo. Halkii mar uu yimaado ama uu rabo inuu soo boqdo Saturdayda oo kaleeto, qayladooda anaa kusoo baxo u tago. Waxay rabaan Ilahay ka cabsad, muslimaa tihiine, saa nolol maahan. Ilmaha ninkan aabbo u yahay xaq uu ku leeyahay inuu soo booqdo, xaq uu ku leeyahay inuu yimaada ama banaanka u wato ama meel kale u tago, laakiin ilmihiisa inay u diidaan maaha. Marka waxa meesha jira waxay tahay xaqiiqda, yani rag iyo dumar waa la wada fashilan yahay, laakiin ilmaha ha la wada fiiriyan dhihi lahay. Wax kale yaan la fiirinay, ilmaha dantooda ha la fiiriyo. Maala la keenay waddada isku dilaan, waxay isku dilaan iskuullada isku dilaan, waxa isdhameynaa waa keligood. Kulleyba hadda waa maqasha umalaynaa waddankan Toronto in dadka badan oo islaaya inay yihiin dhalinyarada Soomaalida dhexdooda.
Haa, waan run.
Marka runta ha la isku sheego, rag iyo dumar waa la wada qaldan yahay, ragga keliya ma qaldano, dumarku waa la wada qaldan yahay. Waxaas dhan waxaa usoo background keena waaye. Marka intaasaan kuleeyahay, shaqaan usii ordaa insha Allah, asxaabtana igu salaan.